Renderforest.com.
Bal maxaa Ciise noo keenay? Ciise wuxuu ka qayb qaadanayay qalalaasaha Somaliland ee ay ogaadeen wadaan iyo Daarood. Kow buu ka ahaa, wax allaale wax waday lama garanayo.
Hadda waxaan waxa kiciyey waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeenka oo Ciise ah. De Ciise hadday maaragtay kolley u midaysan yihiin, way u midaysan yihiin, haddayna u midaysnayn de annaga nama matalay odhan karaan oo iyaga u bannaan tahay. Laakiin madaxweyne Ciise ayaa rabshadan ka dambeeyey hadda lagu qaaday qoomiyadda Jaarsa lagu qaaday.
Ku raacsan, waa ku raacsan yihiin adeer. Ciisu waa tii ay Afarta dhulkeeda ku doonayeen ee ay ku waayeen ee jab iyo halaagu kaga dhacay ee Cudursiya Cadaytay iyo tiibay imika ka doonayaan Jaarso inay iyagoo ogaadeen kaashanaya inay teergareeyaan.
Haye. Haye. Ma karayaan, mar ma dhacayse warkaas, mar ma dhacayse.
Ku tidhaahda adeer, waxaanu idin leenahay Ciisow, Ina Ilay oo aa adeegsanayseen oo ka shar badnaa oo Tigraygu ay laba baytiro farasa gelinayeen oo ay ku lahaayeen meel kasta ku lahay hore ugu soco.
Sax.
Arse mari waaye, waa kii kari waaye banka Diida Waale. Ee tallaabo hore ugu qaadi kari waaye ay difaacdeen.
Haye.
Ee awooddiisii markii dambe ay noqotay hundheelkii dheeraa ee ugu quruxda badnaa Jijiga jaarsada ku lahay inuu muraadaha ka
Waxa weeyaan aad iyo aad baad umahadsan tahay. Barnaamijka haddaan sii geliy waan kusii yaro soconaya. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, waan kusoo qabanaya haddaad mar dambe aad maaragtay fikrado kale aad haysid. Aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Ummadda qoomiyadda Dirkana waxaan leeyahay, qoomiyadda Dirka kaga baxay qoomiyadda Dirka, war waa walaalihiin.
Aha.
Waxaa laysu bahaysanayo Jaarsa waayo waa Dir ee laysu bahaysanayo ee Ciise iyo Daarood isu bahaysanayaan iyo ogaadi Isaaq haddaanu annagu waa ka qayb qaadanayna Tusuu Arabka degana.
Bursuug maxaad ugu baaqaysaa? Bursuug or bursuuga lowska cuno, bursuugii lowska meesha ku cunaya maxaa ugu baaqaysaa? Waabaad i xasuusay.
Arab waxaanu ugu baaqnaa annagoo beelweynta reer Isxaaqa, maanta waxaanu idinka codsanaynaa inaad dhinac taagtaan Ee xaqdarrada lagu hayo, dhulkeedii lagu socdo, ee dadkeedii lagu socdo, ee dhiiggeedii lagu socdo without reason, bilaa reason.
Bursuugow maqla. Haye.
Haddaanu Isaaq abadul waxaan leeyahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Aad iyo aad baa ku salaamaya oo kusoo noqon doona.
Hay, hallo, hallo, hallo. Haye, ku soco, maxaad leedahay?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmatullah barakaatu.
Ma fiican tahay?
Waa la fiican yahay, waa fiicnimo jirtaaye, ku soco barnaamijka, hore ugu soco.
Waan ku socdaa ee codkaagaan dhegeysanayay mar dhaweyd, midkaasoo wacay Cali Wadaajaan maqlay.
Haye, ku soco adigu. Maaragtay, maxaad ka leedahay dagaalkan hadda Diida Waaleed, banka Diida Waaleed ay ka bilaabeen nimanka Ogaadeenku?
Faa'iido kama keenayaan dadka dagaalka ka keeneen, faa'iido kama keenayaan, sii wadaan dee hadday karayaan.
Haye.
Diyaar baan u nahay.
Maanta waxaa jira dagaal aad iyo aad u baan baa dhacay, dhaawac baa jira, dad dhintay baa jira. Habase ahaatee maaragtay weerarkan waa dhul ballaadhsi la wado oo ay maaragtay beesha Ogaadeen wado iyo beesha Ciise ay wadaan. Maxaad ka dhiibanaysaa aragtidaada?
Aragtidan waxaan ka dhiibanayaa dee 6 sannadood ba hawsha way wateenuna, wax iyaga maskaxdooda ku jira weeyaane, uma joojinana annagu, waa ku dhimananaa, dhufayskuma ku dhimanana.
Aad iyo aad.
Dhufayskuma ku dhimanana, uma joojinaya, Daaradoo dhan ha isku yeedho.
Beesha Jaarse maxaad ugu baaqaysaa?
Beesha Jaarso waxaan ugu baaqayaa waxa weeyaan adkaadaan leeyahay, meelaad joogtaan ba adkaada, kolay naftu waa tabaxaysa, dhulkiinana ku dhintaan leeyahay.
Aad iyo aad.
Iyana ku talagelina dee ninkii dhimasho u diyaari ha yimaado, dee dhul ilaa inuu ku dhimanayo sidaa dhul laguma leh.
Aad iyo aad.
Dayal lagagama tagayo.
Aad iyo aad.
Dayalna lagagama tagayo. Waanu joogay anigu maantada lafteeda waanu joogay, waxaan codkaagaan dhegaysanayay, waxaan maqlayay mar dhaweyd mid Cali Wadaajaan ayaan joogaa lahaayo kaasoo wacayo furta hore dagaal ku jira lahaa baan maqlayay moogta.
Haye.
Cali Wadaajo dagaalkama dhicin, beeraalu ahaa, geri buu ahaa ninka hadalkaa kuu sheegaya ee kolaa jecjecle kuu sheegay.
Waan fahmay inuu lahaa waana la bursaday buu yidhi, kolkii baan fahmay. Haye, ku soco.
Waad weydiiso waa Nayu Booliska ka waran baad ku tiri, wax Nayu Booliska ma aragay, wuxuu kugu yidhi waxa weeyaan dad shacabana.
Waan iska fahmay, waan fahmay, ogaan baa saa ugu celcelinaye, ku soco.
Hadalkaasa waan ku dhegaysanaya marka Marka waxa weeyaan Jaarso dalka cidna ugama daba joogto.
Haye.
Marka haddii ay Daarood oo dhan hadduu isku yimaado, horena ugu dhintay, iminkana lafa daaro lafahooga unbaa laga guri meesha, dee meydkooga unbaa urursan. Maanta iminka 9 baa la sheegayaa dhaawacuna inuu labada isbitaalba buuxiyaa la sheegayaa Jigjiga.
Haye.
Marka way urursan uun ee soo socoto hadday karaysa, dee waxa weeyaan afka unba ku goosane.
Annagu kolley nabad baan rabnaa, nabad baan rabnaa inaan ku wada noolaano, maaragtay, oon si walaalnimo u noolaano. Hartaa biyaha ee la qodayo, Jaarso quraata maa waxa ka cabaysa biyaha. Biyaha Soomaali baa ka cabi, xawayaan baa ka cabi, geel baa ka cabi, maaragtay, qolo kasta way ka cabaysaa. Kolkaa annagu har baan doonaynaa. Sheekadu waxaa la yidhi ooyinta orgiga ka weyn ma aha har wax laga ooyayahay,
Maaha,
waa dhulballaarsi.
waa dhul ballaarsi. Waxa weeyaan Cagsharna iyuuna intuu u dhiibo hadalka iyuuna xagga waxba u joogsan, wuxuuna ogeyn ma dhaco.
War Cagjar meel oo imika qolkii qaalintii baa qol uga diyaarinay, iska dhaaf isagoo.
Waa isagaa ka dambeeyo. Waxa weeyaan markii xadhigga laga jaray habeenkiiba uu sheegay in taaka aanan Oromo dhul inaan Soomaali ka sii waday. Dee dhul Oromoba ma haysano, dhul Oromo haysanaa, dhul Soomaaliyeed ma haysano.
Aad iyo aad.
Taaka Oromo ay leedahay ma hayno, mana doonayno, laakiin haddii nala dayn waayo waa layskugu iman meel walba.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Insha Allah garabkiinaan leenahay. Maaragtay, kolley dee baadil kuma guulaysanayo, maaragtay, xaqaa guulaysanaya. Dadka guryahooda lagu soo doontay inay isdifaacaan oy maaragtay naftooda u huraan, diintaa sheegaysa oo leh maaragtay haddii lagu soo doonto gurigaaga isdifaac leh. Kolkaa annagu waxaan leenahay ummadda Jaarso gurigeedaa lagu soo doontay, wayna isdifaaci. Kii dhintana ehlu janno weeyaan, maaragtay, kii dhaawacnana maaragtay dhaawiciisa Ilaahay baa u bogaya. Kolka annagu waxaan leenahay ummadda Jaarso guul iyo gobonnimaan leenahay.
Laba guuta hadhay iminka intan laba.
Iska dhaaf, iska dhaaf, taa ha sheegin, taa ha sheegin, iska dhaaf. Waxa taa dhexdeena ha sheegin, wax dhul dhexdeena. Aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Waayadaa mudoolo.
Okay, balaad dhegeysta. Annagu waxaan leenahay war nabad, war aan ku wada noolaano. War meeshani wayna deeqdaa. Biyaha maaragtay la dhisayo, dhaamka la dhisayo, maaha Jaarso qudhaata waxa ka cabaysa. Bartiraa ka cabaya, Mareexaan baa ka cabaya, xaafadda yaree geriga ayaa ka cabaysa, lo' baa ka cabaysa, geel baa ka cabaya, ari baa ka cabaya, all the animal oo dhan baa ka cabaya. Maxaad ku diiday hara biyo oo la qoday? Maxaad ku diiday baan leenahay. Habase diidida meesha aad ka diidaysaay, ma dhul Soomaali ay degan tahay baa mise waa dhul Oromaa? Waa dhul Oromaa meeshu. Maad dhegeyso sheekada aabbahay gablanta la joogsada Ogaadeenow. Anigu taan lehay taa weeyaan. Maad dhegeysta, daaroodoo dhan uma sinna sheekadan, waan ognahay. Nimankaama jeerteena halkaa fadhiyaay shaqa naguma leh, kuwii sinta fadhiyey ee baashi shaqa naguma leh, jid waaqaasi shaqa kuma leh. Maad dhegeyso, keliya waxaa wadaa waa Daarood iyo Ciise, waa baalka Ogaadeen iyo Ciisa wada sheekadan. Ciise oo isagu jilbaaba ka jajabay oo maaragtay dhutinaya oo maaragtay ay gargaarayda haya oo sidiisii kaleba balabalaya iyo annaga inuu naflacaari nagula soo dhaca rabo. Maxaad dhegeyso, Ciise ma nool? Ciise ma nool yahay? May nool yihiin? Nimanku aqli ay isku diraan ma leh, waa lagu dhaansadaa. Nimankan Ciisaan leeyahay, nimankaa Ogaadeen baa ku dhaansada oo kolba dhinacay doonaan u leexiye. Toodii bay la kacaa kufayaan, timirtii horaa loo dablaayahay. Ciise isma odhanayo, wax ma odhanayo war dadkan caloolxumaha gashanin. Ama dadka Ciise waan ka yaabay, aad iyo aad baan uga yaabay. Ma odhanayaan war dadka jaarkiina caloolxumaha gashanina, ma odhanayaan. Niman isqabta ma aha. Baadayso stiil wuxuu leeyahay waxaanan maaragtay aan maaragtay u xamaalayaa nimankaa maaragtay Ogaadeen ee dhul Ogaadeen iyo Araba iyay maaragtay daba dhakhlaynayaan. War Cumarow, de waa reabtigaa nagala hadaltay. Cumarow, reabtigaa la hadaltay, isma waaniyaan, ma og tahay? Bal hadda dhegayso, ma odhanayaan war dadkani waan is ood xignaa. Bal hadda eeg, annagii Ciise waan is ood xignaa, Gadabursigiiyo Ciise way is ood xigaan. Dadka ay ugu nacaan waa dadka ku aan garanayn bay haahaabtaan. Ciise dabeecaddoodu ma taqaanin. Bal hadda dhegayso, kuwa aan garanayn Oo Muqdisho jooga oon Ciiseba aqoon iyay hahaabtaan, jaarkoodana way nacaan, Canfar bay nacaan, waxay nacaan Gadabuursi, Isaaqaasay nacaan, jaarsadaasay nacaan, iyo u hanqalka taagaan ka Muqdisho jooga u hanqal taagaan. Waxa weeye Ilaahu nimaan garanayn, nimaan i garanayn iyaan rabaadii weeyaan. War salaam calaykum waraab.
Sida wey mujaahid, hal eray baan kugu soo noqday.
Haye.
Ha odhan mataqaanaa Majeerteen kuma jiro. Arfaysalka la taliyaha ugu weynu waa Faysal Rooble, munaafaqa daaquudka ugu
Faysal Rooble waa geri, waa geri. Faysal Rooble waa abtige.
Wuxuu Majeerteen buu sheegtaa.
Ma Majeerteen buu sheegtaa mise geri buu sheegtaa? Faysal Rooble waa geri.
Ma waa Majeerteen, waa Majeerteen oo
War iga hubsa hadalkaa, iga hubi. War hadalkaa iga hubi, waa geri.
Anaa huba, waa Majeerteen.
War waa nin geriya ninkan Faysal Rooble, waan ognahay isaga.
May, may, waa Majeerteen.
Ha.
Dib ugu noqo arrinka, waa Majeerteen.
Okay, haba Majeerteen baa noqdo, laakiin Majeerteenka naag degani dhibaato naguma hayaan oo intaa dagaal u socday wax maaragtay gacan qaada kama hayno.
Kow buu ka yahay berigii dhaweyd, asiga iyo Faarax Macallin iyo ina Cagjar baa shiray ee sheekooyinka la xaluulinay.
Maya, Faysal Rooble iyo dhinaca Cagjar way isnacaan hadda oo isuguma baxdo, laakiin waxay shiri karaan kani jalxadda Nairobi fadhida ee maaragtay Faarax Macalin la yidhaha, way wada shiri karaan.
Waxaa kaasaa dhexdhexaadiya rasmi.
Ha.
Daaradiisanka waa ka wada socdaan, waa poison. Weliba Faysal Roble xaggan kililka ayuu poison.
Hadda annagu yaa diray malihin, iyagu waa kuwii maaragtay Laascanood yaa dirayda haye, yaa daaroodayda hayay, ma og tahay? Annagu yaa diray ma odhanan bahdegeyso.
Ballaaran baa, laakiin annaga tolka iyo jaarta annagaa dhinac taagan, qarsan mayno, si qaawan baan u hadlanaa haddaan reer Isxaaqnay, weliba nimankii mujaahidiinta ahaa ee dalkan iyo dadkan hogaaminayay iyo haddaanay kuwa reer beer iyo Itoobiya deganba waa dhinac taagana.
Hay. Hay. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Sanano ma qarsano.
Bursug, bursug, baan leenahay, hubka soo gurta leenahay hadda imika bursuga.
Busuu Arab waan la talinayaa, Busuu Arab Isxaaq siyow dabka qaata, waa reerka Isxaaq ba idinla hadlaya, nimankii mujaahidiinta ururka sare ba idinla hadlaya. Jaarsa waa walaaladeen, waxba kama duwanidin, isdhinac taaga, difaaca la gala, haddii kale siyow gaar bay idin qabsan doontaa idinkii akishaada.
Ha. Maya, lowska si xun cunaan, lowska iska ayaraan leenahay. Aad iyo aad baan baadsatay waraab.
Aad iyo aad baa kuu salaamay.
Bal hadda dhegaysta, eeg, anagu horta, anigu horta maaragtay nimankaa Ciise ee nagu soo hogaaminaya cadowga, horta dhibaatada ugu weyn waa Ciise. Runta haddaan isu sheego, nimankaa Ogaadeen annagu waxa afkooda, xitaa afkoodaas iska haysanayaan, waxay samaynayaan hoostaa ka sameeyaan. Ka ugu daran waa cadowga kuu soo muuqda ee maaragtay isku kaa caddeeya iyaa cadow, ayaa cadow la yidhaha. Cadowga aamusa si unbaabad kaga badbaadi. Nimanka waxaan maanta ka dambeeya ee cadowga noo soo hogaaminaya waayo waa niman Ciisa. Madaxweyne ku-xigeenku waa nin Ciisa. Maaragtay kani ay leeyihiin maaragtay ONLF-ta burburiyey, Ogaadeenka kale burburiyey ee Rayaale Xaamud la yidhaha waa Ciise. Maanta shir deg dega iyuu ku lahaa maaragtay Jigjiga gudaheeda. Inaan shirgareeyey baan u malaynaya. Yaa loo shirayaa? Jaarsaa loo shirayaa. Waa wiilal Ciise ah waxaa wada baadegeyso. Kolka annagu waxaan leenahay, anigu horta maaragtay Ciise tiisiiba maanta meel uu iska soo qabtuu la'yahay oo waa kaan arkayno. Bahadegeyso, waxaan uga digaynay imise sano online, war waxan waad ku jabi Ciisow, iska dhaaf waxan adeer, hadhow toole maaragtay balaayaa ku qabsane ka joogta aan haynay iyuu faraha la galay. Ka dhanhe maanta, maxaad ka dhami maanta Axmed Bashiir? Laakiin intaa waxbuu digayay, war nimankaa Canfarta iska dhaaf, iskala noolow oo maaragtay ka dhaaf kadeedka aayar iskala. Waana lagu daray, waana la raaciyey sidii gabadh baa yaa la yidhaha, waana lagu daray la yidhaha. Gabadha ragga waa lagu daraa. Waxay yidhahdeen waana lagu daray. Yaa lagugu daray? Canfar baana lagu daray bay yidhahdeen. Maxaa lagugu daray? Ma isweydiisantaan maanta? Laakiin jilbaha ma ka ooyeysaan? Axmed Bashiir intaa wuu hadlayay.
Amaba se ahaato tolnimo, amaba se ahaato maaragtay si kale. War Ciisow iska aamus, dhulka aayar iska deganow. Maaragtay ilaa Wallo iyaad iska dayi kartaa. Canfar waxay kuu sheeganaysa male, kuma soo hadal qaadayso. Way diideen, layma yidhaahda yidhaahdeen, ma raacin bay yidhaahdeen, nalama meherin bay yidhaahdeen, way diideen. Meherkii wuxuu noqday bay yidhaahdeen meher feega, way isfasakeen, iyagaa isfasakhay moogtahay. Ha Canfar iyadoon furin bay isfasakheene. Hadda maanta waxay soo jiidayaan ummadda Jaarsa, u soo jiidayaan cadow iyo ummadda Jaarsa u soo jiidayan. Bal hadday iska aamusi lahayn wax maaha oy odhan ile nimanku male, nimanku yaroo ixtiraama male, tolnimo male, dadnimo male. Maaragtay waa walaalkay ma odhan kartid. Waa niman adiga uun ku hoos qodi habeen iyo dharaar. Bal haddegayso, iskaama aamusi kari maayaan. Iyaa maanta intuu soo fadhiistay BBC da leh, maaragtay nimankaa dhulka Jaarsada waan ka qaadaynaayo Soomaali baa loo war Soomaali gaani. Soomaalidu waa aawe aad sheegaysa, halkay joogtaa? Isaaq muuna Soomaali ahayn? Akisha mayn Soomaali ahayn? Soomaalida aad ii sheegaysid waa ayo? Soomaalida aad ii sheegaysid waa kuwee? Rayaalaha Xamid halkaasuu joogaa, uu ku mar kasta Tulli Guuleed ku dul fooshaa. Laakiin mar waan qabanaynaa Rayaale Xamud, mar waan qabanaynaa. Intaan qabanayaan xeer ka maraynaa welibana. War annaga afkiina naga haysta, wa anagu waxaad noo qabataanna ma rabno, laakiin bal afkiinaa un haysta, ha isku kaayo xumaynina, innagaa isku ood xigna. Daarood iniima dhowo, Gadabuursi baa kuu dhow, Jaarsaa kuu dhow, Canfar baa kuu dhow, Daarood meeluu kaa soo gaadha haba yaraatee meli. Hadda isigu waxaa martay ah maaragtay Xagar, Xagar baan soo gelinayaa, maaragtay Xagar Xumad ayaan soo gelinayaa, geesiga Canfareed. Maaragtay Zaynabay, bal Xagar ii wacay, soo wacee, Xagar ii wac haddii uu soo jeedo. Ana waan helay baan umalaynayaa. Sugad, sugad, waan helay baan umalaynayaa. Sug, sug, sug. Bal aad dhegeyso, annagu waxaan leenahay war nabad baa caana macaan, war Ciisowna daaya, war afkiina naga haysta, waan idin kari la'nahay. Af horta nagama badinaysaan. Baad dhegeyso, nimankaa aad maanta aad u tihiin rarqaadka, aad kabaqaadka u tihiin, annagaa isu dhow, annagoo Jaarsaa isu dhow oo isdhallay, isnaqaana welibana. Adigu shaqayskuma lidiin. Baad dhegeyso, Jaarsiya nimankani way isdhaleen. Adi Ciisow isma naa dhalin, dameerihiinnu isma arkaan, xoolihiinnu isma arkaan. Halkeed gacantaadu dheeraa balukaadiyo? Maxaad se cadownimo aad maaragtay u faafsanaysa? Jaarsiya nimanka Daarood kuwa isdhaleen, waan isnaqaanaa annagu, waan isdiidnaa. Kolka beeruhu noo baxaan waan ismaagnaa, kolka kalena hablahan kala guursanaa, kolka kale ee maaragtana hablahan kala furannaa. Annagu sidaan doonnaan u wada ciyaaraa nimanka Daaroodka. Ciise adoo halkeed ka soo gashay balukaadiyo? Soo calool xumo ma aha waxa aad raadsanaysid in lagugu calool xumaado oo maaragtay dadkani kugu calool xumaadaan iyaad keliya iyaad raadinaysaa. Bal adegeysa. Halo, salaam calaykum. Ha, calaykum asalaam, ku soco.
Seeta adeer, waa jira sidii baan kaa soo garaacaynahay.
Jinacsani baa ka soo koracaysa, ku soco, haye.
Waayahay, waxaan ku yidhi maanta dagaal ka dhacay, dagaal aad u culus buu ahaa koodhe.
Haye.
Hase ahaatee dee way isa soo abaabuleen iyagu.
Waxaad arrimaha dagaalka waxba ha ka sheegin, say kula tahay, say wax kula yihiin un ka sheeg.
Say waxay la tahay.
Ha.
Haddii aan jaarsanahay bal iyo buur iyo meel walba oo joogno,
Ha.
waa inaan isgarab joogsano oo ninkii ducaa awoodi karana ducada, ninkii hiil awoodi karana, ninkii xoog awoodi karana xoogga inuu la yimaadaan yaan ku baaqaya.
Aad iyo aad ummadda Jaarso Dhalinyarta Jaarso dhammaan waa inaad abaabushaan ood maaragtay nin kastaba jiidda hore laga helo sidii maaragtay loo badbaadin lahaa, maaragtay maatida Jaarso loo badbaadin lahaa.
Dhammaan waa la isku wada xidhan, dhammaan waa la isku wada xidhan yahay taa hiiliyo ooba waa la isku garab taagan yahay.
Halo, aad iyo aad garabkiinaan taagannahay insha Allah. Maaragtay dadaal waa inaad dadaal gashaan. Annagu dad maaragtay xaqdarro kuma doonanayno, laakiin ninkii xaqdarro nagu soo doonta waa guryaha iyagii waxna lagu soo doontay, waa diida waaleed waxna lagu soo doontay. Dee difaaca diintuna way noo banaynaysaa inaan difaacno, inaan dhimanana diintu way noo banaynaysaa.
Sax, sax, waa shahiid tan waa shahiid.
Aad iyo aad dadaala oo maaragtay meel kastaba waa inaad maaragtay qayladhaan dirtaan ood maaragtay meel kasta isaga timaadaan.
Sax waayahay, marxabo oo keliya.
Aad iyo aad bal had dhegayso, waxa weeye war nimankaa Daarood ama dhaantaan wada ciyaaro ama han islayno, annagu waan isnaqaanaa. Ciisow maqal, waxayn waxba kaaga casayn inaad faraha la geshid waa laga fiican yahay. Madaxweyne ku-xigeenku iyo Rayaale Xaamud shirqoolka ay Jaarso u wadaan, haddaan iyaga gaari weyno Ciisa kalaga jari, taa ogsoonaada. Adduunkan adeer waxaa la isku maagaa media. Nagama badinaysaan, odaygan kama badinaysaan, waanad garanaysaan inaadna iga badinayn, waad garanaysaan. Haddaan kaco wax dhan baan kharibi. Afkiina naga haysta. Ciisow maqal, ixtiraam, afkiina haysta, na gargaara idinma lihin, waxna siiya idinma lihin, afkiina ma naga haysan kartaan? Inta keliya hata idin weydiinaya waa intaa weyn. Ma haysan karna haddaad leedihiinna, dee hadhow iniga unbaa cabaadi, hadhow toole iniga unbaa cabaadi. Bal had dhegayso, inta ooda ku xigto oo dhan haddaad cadow la noqotid, dee meesha aad adu ku dambaynaysa adaa isug cadow baad yaad wada noqoteen. Canfar baad cadow u noqoteen, Gadabursi baad cadow ku noqoteen, Jaarsaad cadow ku noqoteen, Gurguraad cadow ku noqoteen, Hawiyaad cadow ku noqoteen. Bal cid idinla heshiisa oo idin ood xigta cari ii sheega, yaa inaga nabadgalay? Cid idinga nabad gashay may jirtaa? Gurguraa dhulkiisii boobteen, Hawiyaad hadda rabtaan inaad dhulkiisa boobtaan, Canfar baad rabta inaad aad boobtaan dhulka sanka inagu dhufatay, Gadabuursi iyaad rabtaan inaad boobtaan. War adeerayaal, anigu midaan idin odhan inaga codsanayo, Ciisow cadownimadaada waad noo muujisay, inaad cadow noo tahay waad noo muujisay, laakiin anu mid baan isdaba qabta, isdaba qabta Ciisow. Sheekadan aad u wadaan Jaarso kuma guulaysanaysaan. Ama mas-uuliyiintiina la hadla ama aan la hadlina, we don't care. Annaga Jaarsaana la yidhaha meeshaa bankaa diida waaleed iyuu Ilaahay nagu ogyahay, Ilaahay nagu abuuray. Ciddiina soo doontana sankaasaan ka galayna, waa ballan inaan sankaa ka galayno. Nimankaa Daaroodeed maanta aad maaragtay aad dabada u lulaysaan, annagaa isnaqaanaa, Daaroodna wuuna yaqaanaa, adi laguma yaqaana. Laakiin shalaa lagu bartood aad rabtay inaad dhul Canfareed aad Soomaaliya aad ku boobtid, waana kaa ridnay. Odayga kaa ridayna kanuu ahaa, welibana dhul Canfareed odaygii kaa riday kanuu ahaa kula hadlay. Waana dhalan baas, laakiin ka adag Jaarsa cid ay doonato haba yaraatee oy maaragtay. Alo, asalaamu calaykum.
Haa, Axmed Bashir, waan ku salaamay.
Waan kaa qaad Zaynaba, ku soco.
Hay, bulshadaadana waan salaamay. Waxaan ku yidhi kuwa caytamaya qashinka ku jira waa iskaga baxa haddaad doonaysa.
Ha caytamaan, waxay doonaya ha yidhahdin, iska soco, inagu teennaan wadaynaaye.
Waxaan ku leeyahay, Axmedow, in yar baan ku darsanaya. Xagar hadduu doonaysid hore u seexda habeenka.
Ha, wuu seexday, ha, waan wacaa, wuu seexday.
Waxaan ku yidhi, waxaan ku leeyahay hadalkaaga iminka aad kelmadda afka ku haysatid waa Jaarso, xaggan kale Hawiye, xaggan kale maxay Gadabuursi. Allah Allah, Cafari maxay asturaysi?
Aad iyo aad.
Allah, Cafari ummadda maxay ka haysi?
Sax.
Weli qabiilada Soomaali, Gurgura ahaataya, Akishe ahaataya, Kuwo kale ahaatayaaba, kuwan maanta dagaalka u soo raacaya u imanayaba ahaata.
Imiga kan annaga kan imiga BBC da ka hadlay waa Ciise, waa madaxweyne ku-xigeenkii maaragtay kililka shanaad weeyaan. Rayaale Xaamud sidaas oo kale annagu iyayna dul saaran yihiin balukaadiyo.
Haye.
Kolka ma xumaanta intaa leeg maxay ka macaasheen balukaadiyo?
Allah, Axmedo, xumaanta intaa leeg waxay ka macaashay baryaahe. Qofka daalinka, qofka daalim hadduu yahay uu dulmi badan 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 waxeeyo, dee dulmigii unbuu ku dhamaystaa adduunkeen.
Sax. Waa run.
Ka joogsanayo weligii ma jirto.
Aad iyo aad.
Qofka fiican ayuu Ilaahay aakhirata aakhirkiis isgartaayo yidhaaho khalad baad samayso, sida kuma fiicno ummadda may siday u joogsanayaan.
Ismaba qabanayaan, ma iyaga maba yaqaanin si laysu qabtay.
Walaalo, horta adduunka ma waxaad aragteen dhulka intaa leeg maanta beeraha iyo waxa laga qodo? Waad aragteen nicmada dhulka intaa leeg Canfareed, dhulka Canfareed badida iyada iyakaa wada fadhiya. Hadda inta u nicmadaysan ee u badan ayaka fadhiya.
Aad iyo aad.
Dadka nicmadaa
Webigii bay dul fadhiyeen oo nicmadu saa uga socoto.
Jaarso ahaataya, qolo kale ahaataya, ma waxay Canfari dilmada, qalista ilmaha uurka laga soo ridayo, kitaabkii lagu dhaas waar waxaasoo dhan baad ogtahay, Axmedow. Ma dadka waxaa iska qaban waayey ee naloo sameeyey?
Dee waana annagu waan waaninaynaa balukaad, waan waaninaynaa un boog tahay. War waxaan leenahay, war miyaadna tii hore aadna wax kaga
Waana wax kuma qaadanayaan, walaal. Walaal, dadkan kitaab bay samaysteen, waa inaan isfahano.
Aad iyo aad.
Eeg, kitaab bay samaysteen, kitaab Islaamka Qur-aanka ka duwan.
Hay.
Iida ii dhiib ii waxaan anigu sameeyaba dadkaan sameeyaan marka cadowga lagu sameynay wax midaa tahaa nidhaaho inaan isku soo horjeesan.
Aad iyo aad.
Kitaab la samaystay.
Iminka Daaroodkan iyo iyagu halkay iska arkaan balukaadi? Ismaba yaqaanin. Ciise iyo Daarood halkay isku yaqaanin?
Taa waan ku macnin haddaad doonaysa. Wuu ku soo kaxaysanayaa dad muslina, dad kristana ay dilay, waa gaalo, dhulkaygii bay ka qaadan haye, wuu soo horkacaya.
Aad iyo aad.
Gurigureed wuu garanayaa taariikhda ka dadka kasoo Etoobiya.
Sax.
Afar iyo isagaa ijaar aha.
Sax.
Etoobiya dhexdeeda waa la iswa garanaya kan isaga dadkan garanayan Etoobiya garanaya, dadkan garanayan wuxuu usoo kaxaysanayo beentan usoo sheegayo maantana, laakiin beenta been maaha, maanta way iska ogyihin. Horta maanta kuwa Etoobiya jooga iska daa, Axmed, kuwa Muqdisho jooga ayaa hubaa wallahi inay iska ogyihiin inuu gardaran yahay, inuu dadka boobo.
Aad iyo aad.
Waa lacag.
Sax.
Lacag, Axmedow.
Ubadkoodii baa daanduumaya maanta oo meelay u hoydaan la. Waad maqlaysa kii maaragtay hadlayey ee lahaa dumarkayagii yaa meelay seexdaan haysan, ubadkayagii baa meelay seexdaan haysan. Baabaa intaa leeg maxaa keenay? Soo aqli xumo un ma ahayn wixii aan ka joogi lahayn, soo maaha?
Ey, aqli may, Axmedow, aqli xumada waxaa aqli xumo maaha. Welibana aqliga waxay leeyihiin macnaatu waxanoo war anugu waxaan ka yaabay, Axmedow, heer Ilaahay bay war dadkan awooddii Ilaahay wallaahi way dhaafiyeen. Waxay isku haystaanba inay adduunkanba dadka iyagu keeneen.
Haye.
Axmedow, aqligeed ka sugaysa ma dadka eeg Ilaahay ku dhaliyey, xor ku siiyey, xorriyad kugu dhaliyey.
Sax.
Dadku xor kuu diida, afkaa ka hadli, waa ku dilayna, dhulkan anigaa lahaa, Ciisa iga qaatay, dho iga baxso dadka kule.
Sax.
Ma dadkaabaa wax ka sugaysa? Waano war.
Maya, annagu waxaan leenahay war halkeed iska aragteen balukaadi oo nimanka Daarood iyo Ciise weligood ma wada degaan, dhulna iskuma leh, jaarna ma aha. War anigii baaba kula jaara oon maaragtay aan isnaqaanaa, maxaa?
Su'aale. Maxamedow, qof aniga iminka i garanaya, qof aniga i garanaya maad ii soo kaxaysan, wuxuu ka odhanaya waar Zaynab waan garanayaa, niga daa, Axmedow, saa buu ka odhanaya.
Sax.
Aqligaaga ninkan ka garanay baad kuleed ka garanaysa nuu wax uga dhaadhicin.
Aad iyo aad aad.
Sidoo kale waa naga tag dhaxandhadhisana siisa, halkaa buu uga baxay. Kii kale waa naga tag, meeshaad nagu disho nagu dhamaysay, ku kasta buu ka leeyahay. Wuu arkayaa dhul waxba laga soo qaadi karin. Kiisiina waa kan dee toogta dila, hadday dagaal tegeen, hadday sameyneen lagu xakumayo. Marka mid baa niga leeyahay hadalkaa kuu soo gaabay.
Hay.
Jaqaaq 5 sannadood baa soo haynay, waad arkaysa.
Sax.
Waxaan waxay arkayn ayaka ka maqan maaha. Anu waan baadhay, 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 waxan waa wax ay dib uga noqonayn.
Sax.
Waxa weeyaan dulmiga qofka Ilaahay ummadda dhiba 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 gacantooda inay isku mariyaan, gacantooda inay xumaanta.
War qofkay soo wacay oo yaro kaadii gabadha waa ka baxday. Haye.
Haa, waa uga baxaya ayaa loogu talagalay
Aad iyo aad baad umadsantay walaasha, aad iyo aad baad umadsantay.
Dad badan garan lahay daba qabanayaan. Haye.
Ay, aad iyo aad baad umadsantay. Dhegaysta, waxa weeyaan Qadar, sug, qof kalaa kaa horreeyey. Qadar, sug, qof kalaa kaa horreeyey, qofkaa kale soo wacee. Qof nambarkiisu meel uu yahay ma garanayo, yaa soo wacay, qofkaasaa kaa horreysa. Balaad dhegayso, annaga waxaan leenahay war nimanka Ciise, war adeerayaal, isku dal ma tiidiin, isku dabeecad ma tiidiin, isma taqaanaan. Nimankan annagaa wada degna, annagaa isguursanna, annagaa isdhalla, annagaa islayna, annagay wax isugu kaaya baxaan. War inigu bal afkiina yara haysta, Ciisow, bal afkiina haysta, baadigiisu afkiina iska haysta, aamusa, halkiina iska fadhiya. Jaars hadday halkaa inagu soo doonato iyaan hadlaynaa, laakiin inaad BBC tagtaan, inaad miidhiya kala tagtaan, oo aad jaarso aad maaragtay olola beena aad u soo guurisaan ood isgarab taagtaan nimankaa Ogaadeen, anu waxaan leeyahay haddaan iniiga digaya. Horta waxaan kama waantoobaysaan, waa dabeecad Ilaahay nagu dhaliyey, kama waantoobaysaan. Nimanka daraad markii lagu duulay nimankaa reer Somaliland, gebigiin waxaa dabada u lulayseen nimankaa Daarood baa dabada u lulayseen. Miidhiyihiinna oo dhan wuxuu ka hadlayey, yacni maxaa inagu diray ooda kugu inagu xigta, maxaa inagu diray? Waa dabeecad aad iyo aad u qallafsan. Iska bedela bal dabeecaddan. Ooda kugu xigta waa lala heshiiyaa, jaarkaaga waa lala heshiiyaa. Ilaahay baa yidhi ninka jaarkiisu ka nabadgalo iyo aniga iga nabadgelay. Waa haddaad diinta akhrisataan weeyaan. Ninka jaarkiisa nabadgeliya iyaa ma aragtee Ilaahayna ka nabadgala. Samaroon kaama baa nabad baa galayo, Canfari kaama nabadgalayso, Jaarsa kaama nabadgalayso, Isaaq kaama nabadgalayo. Bal dib u yaro fiirsada oo dib u yaro fadhiista oo war maxaa naga yara khaldan dhaha, ila ummaddu inay fikirto weeyaan. Maayo haddaad imiga waxaad u hanqaltaagaysaan, waxaad u hanqaltaagaysaan Hawiye oo futo biciid jooga. Waayo de Hawiye idinma yaqaano, isku dabeecad ma tiidiin, isku meel ma deganidiin, idinma yaqaano Hawiye. Yaad u tumaysaan. Laakiin salaamu calaykum.
War adeer, suma fiicna.
Waa la fiican yahay, ku soco barnaamijka, ku soco barnaamijka ku jiraan.
Alxamdulilah adeer, marka koowaad adiga iyo bahdayna daawanaysa bulshaweynta dhammaantiin waan salaamay. Salaan ka bacdi, waanu la soconnaa isbahaysiga Daarood inuu soo caga dhigtay bankii diida waaleed, laakiinse Ilaahay rag buu naga dhigay sida looga jawaab celiyo. Ilaahay waana baray, way seynayn doonaan. Cabdiilday baa tan ku lugo-ay, ma fahanti?
Haye.
Haddii iyagu maanta aysa soo qaadqaadeen, aysa soo bahaysteen, annaga jaarsa laydhaa waxbana laga faa'iidi maayo. Wallaahi alcadiim, Jigjigay ka bilaabaysaa, Jigjiga ayaanu ka bilaabanaa.
Aad iyo aad maaragtay isurursada dhalinyartu, waa inaad isuruursataan ood maaragtay si fiican isu abaysaan. Annagu dad dulma ma lihin, guryihiina la inagu soo doontay, guryihiina waa difaaci kartaan. Xagga diinta haddii la eego, dhinac kasta haddii la eego, waa difaaci karaysin. Kolkaa inaad maaragtay
Waxay noqotay beelahan direed een magaca aan wadaagno. Waxa annaga maanta nagu soo duulay waa Daarood oo dowladaysan. Annaguna waxaan leenahay haddii ay dirnimadu wax jira ay tahay, qofka walaalkaaya maalinka uu kuu baahan yahay baa hilimahaagu wax u taraa, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Marka waxaan leenahay ka adin aanan nagu garab istaagi karaynin, afa nagu garab istaago.
Ma insha Allah maaragtay de horta kolley Samaroon wiiska ay garab taaga waa wax iska cad. Maaragtay akishana waa sidaa. Ciise waa nimankaa nagu soo duulay ee maaragtay maanta hogaaminaya dagaalka, hogaaminaya waa Ciise.
Sax, waan ogahay, waan ogahay, waan la socdaa.
Hay.
Ninka madaxweyne ku-xigeenka wuxuu afku ku ballaadhiyey waanu wada jeednay oo waanu dhegaysanayna, ma fahanti?
Hay.
Hase ahaato isagu qof weyn horta maradu ay ka dhacday oo is ceebeeyey. Tolkii haddii ay la qaban taana ha noo caddeeyaan.
Way la qabaan, hadday la qabin dee mar horey soo bixi lahaayeen, odhan lahaayeen annaga nama matashid bay odhan lahaayeen, oy soo bixi lahaayeen. Dee af jooga looma adeego, sow ma arkayaan.
Maye, taa inaan ka hor dhacna maa, isagii waan aragnay innaga. Marka waxa ay nala gudboon.
Oo Rayaale Xaamud sowka halkaa fadhiya ee maalin kasta aan hadal ku tuuraya Jaarso.
Waan arkaa, mar walba waan u jeedaa, anigu xoogaal baan ahay waddanka, wax walba waan la socdaa. Marka Tashano oo dumar iyo rag boqoryaha aan qaadano oonu isqarxino sida Al-Shabaab soo kale Jigjiga meel walba.
Maya, annagu isma qarxinayna, Al-Shabaab terrorist ma noqonayna ee waan isdifaacaynaa dhaniyo.
Waan isdifaacnaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Annagu isqarxinta ma Al-Shabaab baan noqonaynaa? Annagu waxaan nahay rag jaarso xiniyooda banaankaa dhigay. We talking about. Bal hadda dhegaysta, waxa weeyaan sheekadii Daarooday maaragtay, waxaa laga bilaabay Banka Diida Waalid. Banka Diida Waalid maxaase looga bilaabay? Waa dhulballaarsi la rabo in maaragtay aan wax ogaadeen la yidhaaho oo hawaawi ku nool in la sameeyaa la rabaa. Seese lagu samayn? Majaarsan dhulkeedaa laga samayn? Haba yaraatee habeenkii xalay tegey intuu nin jaarsi nool yahay inaan laga samaynayn. Taa horta waa inaad ogsoonaataan. Haddana wixii laga bilaabo maaragtay. Halo, asalaamu calaykum.
Assalaamu waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye, ku soco.
Axmed Bashiirow, waan ku salaamaya daawadayaasha dhammaantiin goobhe.
Waan kaa qaaday, ku socdaa barnaamijka. Haye.
Kolley waxaan u malinayaa waqtiyo fara badan baan kula soo hadlay, laakiin hadalkaygii waxaan u malinayaa dhan buu kaa maray.
Haye.
Wax ku jiitayna ma garanayo.
Haye.
Saddex su'aalood baan doonayaa inaan ku weydiiyo.
May, ani su-aalahay weydiinine, dagaal baa socda ee dagaalka Banka Diida Waaleed ka socda ka hadal. Ma taageersan tahay? Maad ka soo horjeedaa? Maxaad leedahay? Ninkii Ciise ee madaxweyne ku-xigeenka ahaa BBC da uu ka hadlay, waad maqashay. Maxaad ka leedahay hadalkiisa? Seeb sheeg waxaad leedahay.
Adigu kolley fakarkaygaan ka dhibanayaa midaas, laakiin waxaad ii kala sheegtaa Canfar iyo Oromo iyo waxa weeyaan Dir. Adigu midka aad tahay horta bal ii caddee caawa.
Hadhow baan kuyaan kusoo wici doonaa, anaa kusoo wici doonaa hadhow tole. Taa iska dhaafo. Bal hadda dhegeyso, ninkani waa nin sociala. Mar Canfar buu iska noqdaa, mar Jaarsuu noqdaa, mar Sheekhaal buu noqdaa, mar Hawiyuu noqdaa, mar Dirtaasuu noqdaa. Dee tolka Ilaahay baa badiyey, midkaan doonaa iska sheegtaa mowta. Had dhegeyso, aniga igu mashquulaya ka waran, anigu dib igu soo mashquulaya. Bal had dhegeyso, war ani Ilaahay baa Geeska Afrika iga dhaliyey, kaan doonaan raacaya. Bal had dhegeyso, nimankaa ogaadeen un baana raacayn. Bal had dhegeyso, inta kale midaan doonaan sheegan karaa. Xasoo baan sheeganaya, halkaa ka baxayaa oo nin Canfaraan noqonayaa, Samaraan iska tagayaa, waan ka soo noqonaya, Jinacsan baan iska imanayaa, nin Jaarsaanahay, waan kasii soconayaa, Muqdishoa iska tegi, nin Shariif aan noqonayaa, halkaa Hargeysaan ka geli oo waxaan noqonaya nin waree tol. Ilaahay baa tol weynaysiiye aniga, nin tol yar ma ihi, ma og tahay? Adu waxaad martaa inaad meel u sheegtay. Kolka aan u dhegaysto, waxa weeyaan dulmanaha Geeska Afrika, dadka dulan ka wada iyaan anagu ka soo horjeednaa mar kasta, dadka boob ka wada iyaan mar kasta ka soo horjeednaa oonaan taageerin. Maxaa lagu weeray Canfar? Dhulkeedaa iska fadhida aayar, ma aragtay, aan dagaal hayn oo ma aragtay naacow qabow iska fadhida iyaa la yidhi diyaarada raacdaan mooyaane dariiq ma maraysaan la yidhi. Aniga Axmed Bashiira waa noolahay. Maalinkii aniga ahayd ninkii la hadlay ee yidhi, war maxaad sidaa u tidhi? Waa dembi inaad tidhahdid Canfar diyaarad mooyaane dhul ma maraysa inaad tidhaahdid waa dembi. Maxaad saa u tidhi baan idhi. Xumaanigama ahayn. Kolkaasaa leeyahay, bal had dhegeyso, wanaag had ka talisid baan leeyahay anugu. Yaa waayey dameeruu raacana? Yaa waayey? Iska dhaaf wax kale e, diyaaradii halkaa i dhig, dameer uu raaco xitaa yaa waayey? Waanu joognay, soo maaha? Soo mana arkayn? Dulmanaha ayaan mar kasta kala dulmayo, iyaan mar kasta u hadalla anagu oon dhinaa war ka daa sheekada, wadima fiicnay, ka daa. Dadku waa wada noolaadaan, walaalaana noqdaa, gacantaa la isqabsadaa, nolosha waa la wadaagaa, adduunka waa wax yar. Maya, annagaa iska leh. Maya, annaga unbaa qaadanayna. Maya, annaga unbaa noolaanayna. Maya, annaga unbaa dad noqonayna. Maya, annaga unbaa dhulka yeelanayna. Adeer, may shaqaynaysaa? Ma shaqaynayso. Waa waxaan ka digaynay intaasoo sannadood aan ka digaynay weeyaan. Maanta tadiida waale laga bilaabay taa weeyaan. Yaase bilaabay? Waa Ciise waxa bilaabay.
Madaxweyne ku-xigeenku waa Ciise. De hadday leeyihiin annaga nama matelo, Ciise wuu soo bixi karaa, u odhan karaa annaga nama matelo ninkan. Ha, Rayaale Caamud nama matelo waad odhan kartaan intaad soo baxdaan oo warkiina caddaynaysaan. Ma laynaga hayaa? Waa maya. Maalinka aad soo baxdaan eed media gashaan ee tiraahdiin annaga maarata madaxweynaha ku-xigeenku Ciise ma matelo aad tiraahdiin, dee baasha waan yaro khafiifinaynaa. Laakiin hadda way nagu taagan tahay. Timirtii horaa loo dablaayahay. Maanta halka aad joogtaan waan arkaynaa. Cid aad maanta u hanjabi kartaan ood ma aragtay waxayn kartaan haba yaraatee ma jirto. Soomaali, Soomaali, war Soomaali gaani. Soomaalida halkay joogtaa? Aad Soomaalida sheegaysa. Soomaaliyay maxay Soomaaliyay. Berri waxaa odhan doontaan Oromaana soo weerartay. Soo saa maahan dee. Imika kolka laydin garaaco ee diginta laynaga dhigo Oromaana soo weerartay Soomaaliyay, dee Soomaalida loo yeedhi waa tii belukaadiyo. Yaa ma Isaaq baa yaa Soomaali ah, ma Samaroon baa Soomaali ah, ma Akishaa Soomaali ah, yaa Soomaaliyaay? Warkiina caddeeya. Warkiina ina caddaysaan baa loo baahaya. Nimada Jaarsa ee guryahooda lagu soo doontay naftooda way dhiibayaan. Ama ku Ciise ha hadlo ama ku Ogaadeen ha hadlo, way dhiibayaan naftooda, way u dhimanayaan. Dee waa nin gurigiisi lagu soo doontay, wuu isdifaacaya. Ninka gurigiisi lagu soo doontay hadduu dhintana waa ahluljanno, wuu isdifaaci. Wiilasha Jaarsa waa ahluljanno hadday dhintaan xitaa. Adigu laakiin maxaa ku dhimantay balukaadiyo? Ma dhuldood inaad boobtid, ma inaad boobtid riyadad, ma inaad boobtid xooladad iyaad ku dhimatay? Ehlunaar baa tahay. Wiilasha Jaarsa laakiin waa niman difaacaya dhulkooda, dadkooda, hooyadii, aabbihii, ubadkooda iyay difaacayaan, waa ehluljanno. Adigu laakiin maxaa ku dhimatay? Riyaan soo dhacayay, dhul baan soo dhacayay, dee janno ma lagu galaa? Jannada ileen imika jannadii waxayba noqotayba dee Al-Shabaabtii oo dadkii oo dhan madhinaysa yaa kule jannaan galaya. Ilaan jannada imika qof kastaba wuu sheegta hadda moogta. We never know who ayaa geli doono, lama garanayo. Kii dadka dhameeyey ee dadka laayay baa kule jannaan galayaa. Waad arkaysiin Al-Shabaab intay dadka oo dhan madhiso, Muqdisho gudaheeda qarxiso, oy dad oo dhan dhulka dhigto, iyay ku leeyihiin jannaan galaynaa. Wiilasha Jaarso hantidooda way difaacayaan, way difaacayaan. Waraa ogaa, waraa nin wiil ogaadeen, haa wiil ogaadeenoo weerar baad nagu soo qaadeen maanta, weerar ba ayaa dagaal xun baa dhacay. Bal ka waran adalka, ad maxaad leedahay?
Weerarka laxdaa baan ma ogahay anigu, Gabdaara la qarxiyey baan maqlayaa oo Shabaabkii.
War Qabri Daare maane, banki Diida Waaleed baa ayaa dhaawacuna jiraa oo maaragtay dhimashana jirtaa ee maaragtay bal ka waran halkaa.
Maxaa lagu dagaalamayaa banka Diida Waalad yaalla, Axmed Bashiir?
Waree nimankii Jaarsaa la laynayaa oo laleeyahay maaragtay dhul baan ka qaadanna laleeyahay. Bal ku soco maxaa Cabdi oo inkastoo inta saaxiibanahay, laakiin xagga bolitiga saaxiib kuma noqonayna koleeyahay.
Anigu Jaarsa meesheedaan bay deganaanaysaa, waxeedana way haysanaysaa.
Wiilka Ciise ma maqlaysay maaragtay madaxweyne ku-xigeenka BBC da warbixintii uu siiyey ma dhegaystay?
War hadda Ciise hadde hadalkiisu sanadkan qoridba ma laho, kolba dhinac bay u laayaan, anigu dhan kolba dhan ay u socdaan garan maaye.
Haye.
Dowladdii Soomaaliyana way kala shekisiiyeen oo Ismaaciil baa kala shekisiiyey.
Haye.
Dowladdii Soomaal Ismaaciil baa balaayo ku dhex furay oo wakaa eega Somaliland iyo Laascaane iyo balaayo ay ka socoto.
Haye.
Ciise waxaa fiicnaan lahayd ninka Ismaaciil ah iyo nimankan inay maaragtay ay hal wada inay wada qaadaan oo hal dhinac ay naga maraan, sababtoo ah Soomaalidii wataa way kala shekisiiyeen.
Oo inigii Ciise saaxiibaadtiisa ma inigii Ciise hadda saaxiibaad noqoteen baa laleeyahay, sheeko soo saa maaha.
May, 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 intuu Riyaale joogo Ciise iyo Ogaadeen heshiin maayaan, carruur baan kuu sheegi.
Haye, Rayaale waan wuxuu ku shidayaa hadda Jaarsu ku shidayaa oo maaragtay uu maaragtay dab ku huriyey dagaalkan isagaa ka dambeeyaa laleeyahay. Isagii madaxweynaha hadda madaxweyne ku-xigeenka ka dambeeyaa laleeyahay. Ku soco.
Riyaale intuu joogo ma heshiin karno. Ururkii ONLF buu qaybiyey, laba islaag buu ka dhigay.
Nimankii nabadda ku soo galay ee hubka dhigay, Axmed Bashiirow, ee sida Tigreeg oo kale intay qalabkii iska dhigeen aayar ammaanka qaatay, yaa maanta waxaa laga kala dhigay, qaybna laga dhigay fallaago, qaybtii kalena la waceeyey. Waxaa weeye waxaa sameeyena.